Lahay guddi fara badan, security guards, league organizers, security guardska ama dadka ka shaqaynaya securitygan tiimka waxaa ka mid ahaa inaan xusno waayo, sababtoo ah liigan si nidaam uu ku dhammaaday. Cabdiyow, Jaamac Bato, Aadan Fuuf, Dhasey, Axmed Ramsi, all of you waxaan leenahay thank you very much. League organizers performance, Fiqi Man Alone, Farxaan Tima Weyne, Shaka Duso, waxaan leenahay thank you very much. Some elders jira ayagana saddex ilaa saddex qof ah. First aid team, Aja iyo tiimkiisa, waxaan leenahay thank you very much. Iyo dadkii u xilsaarnaa substitute-ka bedelitaanka, Cabdikariin, waa maasan tahay. Iyo maamada loogu magacdaro Maama Shobay oo degan dariska degan oo noogu deeqday kuraastii lagu fadhiisanayay, ayadana waxaan leenahay thank you very much, aad aa u mahadsan tahay, thank you very much. Waxaan rabaa inaan u yeero sport chairman Master Xuur Maxamed Qasim to come forward and say few remarks. You have 2 minutes. Aan u sacbina sport chairmanka Dhagaxley, Master Qasim. Asaga naftigiisa wuxuu ka ahaa xogaal very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you. Xaqiiqadii maanta waxay ii tahay maalin farxad ah. Maanta oo ay tahay 12 bishii sagaalaad 2025, waxaan u dabaaldegaynaa ceremony oo ku qabsanaynaa garoonka Happy Boys. Ciyaartii shalay finalka ahayd ay iskugu soo baxeen labadii koox oo aadka tayada u lahaa, Bayan FC iyo Happy Boys. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Happy Boys oo ku guulaysaday koobka oona martigelisay garoonka. Mahad celin kadib, xaqiiqadii waxaa mahad celin iska leh dhammaan bulshaweynta xeradan Dhagaxley oo ah baada sportska, anoo ku hadlaya codka sportska, ahna guddoomiyaha sportska xerada. Waxaan aad uga mahad celinayaa shaqadii aan lahaa yaa bulshada qabatay. Siduu waa sheegay, waxaa waaye dhiirigelin, waxaa la lahaa delegation, waxaa la dhaho shaqadii aan lahaa ayaan gudbiyey, aan u gudbiyey dhalinyarada kale ila shaqaynaysay iga hooseysay. Waxayna qabteen shaqo hufan oo nadiif ah oo ku jirin xagar ina ha yaraatee. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii soo dubariday, the organizers, communitygii nala shaqaynayay, xaqiiqadii nimankii first aid, wariyayaashan qaaliga ah oo soo gaarsiiyey codkayna iyo buuqaalkayna meesha loogu talagalay, the commentators uu lead garaynaya Cabdiraxmaan. Xaqiiqadii reefka tayada leh oo la soo koobi karin magacooda halkan joogaan iyo inta maqanba, oo dhammaan guddidii sportska, guddidii youthka xerada, maamulka qaybahooda kala duwan. Xaqiiqadii waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad leh. Waxaan lahaa shalay markaan hadlaya aan lahaa beriyaan hadli doona insha Allah, maantana waqtiga aad noogu yaraaday. Sidaa darteed waxaan leeyahay thank you very much, hambalyo, hambalyo everyone, waa mahadsantihin.
Aan u sacbino chairmanka. Thank you very chairmanka u sacbino. Maxaa waxaa sacab miya? Fadlan sacabku nuka kule. Maxaa chairmanka u sacbino? Thank you very much. Ninkaas wuxuu ahaa Maxamed Qaasim, wuxuu ku magacdheeryahay Xuur, waa sport chairmanka Dhagaxley, nin aad u afgaaban, aad discipline ula waaye. Thank you very much, Maxamed. I would like to take this opportunity also to welcome our youth chairman, Master Ali Grad, to say a few remarks. U sacbina Ali Grad. Youth chairman Ali Grad, please welcome to the stage. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. I'll be very short. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin dhalinyaro. Shaqada wanaagsan aad qabateen oo ku saabsan dhalinyarta Dhagaxley inaad mashquulisaan, khaasatan dhinaca sportska. Liigan dhowr week buu soo socday, si nabadu ku soo dhammaaday. Waxaa u mahad celinayaa maamulkii liigan soo qabanqaabiyey oo u horreeyeen la dhahayo league organizers, Man Alone and Farhan and the rest of his team. Thank you very much for the good job that you have done. Number two, waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda naftirkooda, playerska. Sababtoo ah inta banooniga ciyaarayseen maana maqal wax injury oo serious injury ama dhibaato ka imaatay garoonkan. Aynigana aad baa u mahadsantihiin. Idinka haddiina nabad u ciyaarin maanta inta nabad maana ku dabaaldegi lahayn. Marka players team kastoo ka imaateen aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin shaqada fiican iyo ciyaarta wanaagsan aad soo muujiseen. Security team uu horeeyo ee la dhahayo Fuuf, ayagana aad baa u wanaagsan tihiin. Sida wanaagsan aad khibradda security-ga aad u tababarteen ama aad u qabateen shaqada security-nimada.
Anagoona isticmaalaynin ciidan. Referee-ga sidoo kale aad u mahadsan yahay, ama referee-yada la shaqeeyey iyo bahda sportska, officialska u horeeya Xuur, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan warbixin notice aan idiin sheego. Notice-kaasoo ah waxaa badatay maalmahan waxbarasho la'aan. Waxaa la dhahay horaan, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego announcement number one: garoon cusub oo la aas-aasi doono inuusan jiri doonin, waayo garoommadii aa bateen. Waxaa la dhahay garoommada waa inay kuwa hadda biraha ka taagan lagu ciyaaro, garoon kale cusub oo la samayn kara inuusan jirin. Ciddii isku dayda ama samaysanayso garoon waa inay sharciga ay soo maraan xafiiska youthka, xafiiska sportska iyo xafiiska dowladda, si micnaha loo garab istaago. Qodobka kale ee aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, xilli waxaa jirtaa iskuullada Isniin ilaa iyo Jamco waa xilli waxbarasho ama madaraso ama dugsi ama iskuul. Dhallinyar waxaa jirtaa yareer iskuullada ka soo dhuntaan oo garoommada ku ciyaaraan. Waxaan samayn doonnaa wareeg xilli waxbarasho ay jirto oo subax ah. Haddii lagu arko garoon adoo ku ciyaarayso oo iskuul ka soo dhuumatay, arrintaa ayadana waxaan digniin ka bixinayaa inaad ogsoonaatiin, hadhow iidan dhiinna looma sheegin. Garoonka xilliguu leeyahay, banoonigana xilliga leedahay, laakiin xilli waxbarasho ay jirto, haddii ka waran iskuulka aad ka soo dhuumato, garoonkii aad taagantahay? Arrintaa ayadana ka digtoonaada. Wax barta, aqoonta waa muhiim. Arrinta saddexaad oo muhiim karo inaan ka hadla maanta waxay tahay tahriibka. Tahriibka arrin fiican maaha, lifekaadaa ku weyni kartaa, waa do or die. Arrintaa ayadana fadlan waxaan dhallinyarta oga digayaa inaad iska daysiin ood macnaha aqoontaada iyo qalinkaada iyo waalidkaa ducadiisa inaad ku horumarto isku day. Last, midda ugu dambayso, xagga salaadda. Waxaa jirtaa ciyaartooy salaadda maqhribka aan tukanin. Fadlan, salaadda waa muhiim. Waxaan ka rabaa xilliga inaad qabsatiin banooniga inay ahaato xilli salaadda maqhrib oo la gaaraynin. Salaadda maqhrib markii la gaaro, banooniga hala joojiyo, salaadda hala aado. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Khudbaddeeda saddexdaa shay waaye, idinkay muhiim idin tahay. Waa idin salaamayaa. Haddii aad u baahatiin garab ee ku saabsan training ama activities, youth forum aan leenahay oo ku saabsan Dhagaxle Youth Forum. Fadlan, you can reach me or you can reach the vice so that we can support you for any training you feel like. Thank you very much. Aad baa u mahadsantiin. Xaflad wanaagsan.
Aan u sacbino chairmanka, aan u sacbino. Thank you very much. Wuxuu runtii ka hadlay wax muhiim uu ka hadlay la taaban karo. Waxaa ka mid ah tahriibka in la iska dhaafo. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahayay, in waalidka baari loo noqdo, in iskuullaha la aado, sportka waqtigu leeyahay uu dhahay, taasna waa muhiim. Tahriibka weliba la iska ilaaliyo, waa in xirfad aad barato, aad ku shaqaysto, sifa waalidka wax u qabo. Thank you very much. Thank you very much.